Cuntooyinka aysan ahayn inaad ku afurto, kuwaasoo kuu horseedi karaa halis caafimaad ama dhibaato soo gaadha caafimaadkaaga. Cuntooyinkaasi ayaan haddaba ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenan maanta, waxaana ka mid ah ku afurista cuntooyinka saliidda badan leh amaba saliid badan lagu shiilay sida saambuusaha, quraaca iyo hilibka shiilan. Waxay sababi karaan dheefshiid xumo iyo dibiro. Calooshaada oo madhnayd muddo badan inay nuugto saliid badan waa halis caafimaad. Joogtaynta habkanina waxay horseedi kartaa halista buurnida iyo miisaankaaga oo kordha, wadne xanuun iyo beer subag. Cuntooyinka sonkorta ku badan tahay ee macaanka u saaxiibka ah waxay keeni kartaa in sonkorta dhiiggaagu ay kor u kacdo iyo khalkhal ku yimaado dheefshiidka. Ku beddel khudaarta sida timirta, liinta, cambaha ama xabxabka haddii aad heli karto. Isticmaalka joogtada ah ee cuntooyinka sonkorta leh waxay sababi karaan kororka miisaanka, nooca labaad ee macaanka iyo xanuunada ku dhaca ciridka iyo ilkaha. Cuntooyinka basbaasku ku badan yahay waxay kugu sababi karaan calool olol, sababtoo ah isticmaalkooda joogtada ah waxay qofka u horseedi karaan gaastari. Cuntooyinka warshadaysan ama qasaacadaysan ee lagu daro maaddooyinka macmalka waxay waxyeeleeyaan habdhiska dheefshiidka. Joogtaynta arrinkanina waxay sababi kartaa inaad u nuglaato cudurrada ku dhaca wadnaha. Cabitaanka sharaabka soodhaha leh. Inaad ku bilowdo afurkaaga sharaabka soodhaha leh waxay keeni kartaa dibiro, dheefshiid xumo iyo heerka macaanka dhiiggaaga oo kordha, maadaama sharaabka noocani ay ku badan tahay xaddi badan oo sonkor ahi. Cuntooyinka ay milixdu ku badan tahay waxay kordhiyaan haraadka iyo daalka. Joogtaynta cunista cuntooyinka dhanaanku ku badan yahay waxay kuu horseedi karaan dhiig kar, cudurrada wadnaha iyo waxyeello soo gaadha kelyaha. Inaad cunto badan iska dherjiso adoo maanta oo dhan soomanaa waxay noqotay wax dadku caadaystaan oo aanay u arag inay dhibaato ku keenayso caafimaadka qofka. La qabsiga iyo joogtaynta arrinkanina waxay kuu horseedi kartaa halista in miisaankaagu kordho, xanuunka macaanka, cudurrada wadnaha ku dhaca iyo khalkhal ku yimaada dheefshiidka. Si aad uga hortagto in halis caafimaad aad kala kulanto cunto aad ku afurtay, fadlan dooro cuntooyinka ku habboon afurka ee caafimaad ahaan jidhkaagu uu qaadi karo, kana fogow cuntooyinka saliidda badan lagu shiilay, cuntada ama sharaabka macaanku ku badan yahay, sharaabka soodhaha leh iyo cuntooyinka basbaaska iyo milixdu ku badan tahay inaad ku afurto. Raac habkii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey inaan ku afurno oo mar walba joogtee ilaali caafimaadkaaga, adiga ayaa ka mas'uule.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.